Kulmiye kalay ugu rida Kulmiye, kallaha kallaha oo Kulmiye ugu rida.
Xarunta Barkulan ee xusbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynaya 10 urur oo kusoo biiray xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan soo dhoweynta uu kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaalad Cadare iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye, iyadoo ugu horreyntiiba halkaasi ay ka hadleen ururadii kusoo biiray xusbiga talada dalka haya, waxaana xubnahaasi hadalkoodii ka mid ahaa.
Ka urur ahaan, kartiya kalsooni ahaan, waxaanu nahay dhalinyaro arday jaamacadeeda. Waxaanu wadanaa aragti aqoon ku dheehan, annagoo la tashanayna aqoon-yahaniinta xusbiga Kulmiye. Waxaan xusbiga Kulmiye maanta ku dooranay, horta intaan intaa u gelin, waxaan u samaynay definition amba erebixin baan u samaynay waa kuma Kulmiye. Annagoo kale aragti ahaan amba annagoo ku hadlayna magaca kartiya kalsooni, waa kuma Kulmiye ayaanu su-aasha isweydiinay. Markaan isweydiinay, Kulmiye wuxuu noqday xisbi ka mida ay ku dheehan tahay amba ay ka dhex muuqdaan mujaahidiin, ay ka dhex muuqdaan mas-uuliyiin runtii in badan ka qayb.
Maanta dee mujaahid kasta waa aabbahe. War miyaynu dhalin lahayn haddaan waddanka laynoo xarayn? Haddaad dhalatana dee silic baad ku dhalin lahayd, soo maaha? Iyo meel xabad u dhacayso. Waar waxaa inoo ballanay inaynu soo saarno guddoomiye Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye oo dhan.
Ururkan Kulankeennu waa Kulmiye hadda waxa uu hiigsanayaa ama himiladiisu ay tahay inuu xisbiga Kulmiye u soo saaro cudud taageero.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay kuna soo dhaweeyey xusbiga talada dalka ayee Kulmiye gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, waxaanuu yidhi:
Runtii xusbiga Kulmiye barnaamij buu leeyahay. Barnaamij baanu hore ugu soo galay 2010-kii doorashadii aynu ku doorannay madaxweyneheenna haatan talada dalka haya. Barnaamijkaa buuggii haddaa haysaan, intii aynu xusbiga Kulmiye uu ballan qaaday boqolkiiba dhowr iyo 90 buu inoo fuliyey.
Gabagabada xafladdaasi waxaa soo afmaray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare. Hadalladiisna waxaa ka mid ahaa:
Tahay inaad naftaada quudiso. Waxaynu u baahannahay dhalinyarada maanta joogtaa waddankeennu, bal xoogga yaalla maanta 70% soo dhalinyaro maaha. Ilaa bada ku dhaashay badriiqyadeena eega. Waxaynu u baahannahay markaa xusbigani, maadaama qaybtii hore qarankan uu soo dhiirigeliyey inay aqoon yeelataan oo aydin xumihii iyo xalaashii iyo wanaaggii kala garataan, iminka wuxuu qorshaha ugu jiraa oo ugu talagalay inaydin xooggii iyo muruqii isticmaashaan, oo marka maskaxdii iyo muruqii Ilaahayni siiyey lacagtu ayadaa imanaysa, waynu qoraynaa beeraha.
Axmed Sadaar Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.